Ma dhacaysaa doorashadii 11-ka bisha soo socota ay dowlad goboleedyadu ay geli lahaayeen? Hadday dhici weysase maxaa idinkaaga qorshaahoo dhacaya?
Doorashadu marka ereygan ah ma dhacaysaa Nofembar, ilaa iyo haddeer sida wax u qorshaysan yihiin doorashadu inay Nofembar dhacdo baa qorshaysan. Wax kaloo ka sokeeya oo hadda aan u hayno ma jirto. Ma hadday dhici weydo maxaa dhacaya? Wakhtigeeda, maalintaa wakhtigeeda weeye.
Madashii qaranka la baxday aan sharciyan dastuurkeenna meel uga caddayn inay awood ayagu ay leeyihiin ay sharuuc ku sameeyaan, waxay sameeyeenay ku heshiiyeen in bisha lixaad ee sanadkan lagu jiro inay doorashooyinka dowladaha hoose dhacaan, bisha 11aad ee soo socota Nofembarna ay dhacaan doorashooyinkii madaxweyneyaasha.
Madashu hadday sharci tahay iyo hadday sharci darro tahayba waa nimankii labadii sistem oo hadda ugu dambeeyey oo baarlamaankan iyo kii ka horreeyaba intay wax soo qorsheeyeen innaga layna ku soo doortay weeye.
Salaan kadib soo dhawaaw wasiir Alxoosh saaxiibkay iyo tiimkaada. Su-aalaadkaygu maanta waa kooban yihiin, meel oo xoogaa laga warwareegsahayna ku socda. Wasiir, adigoo aan qadarin badan kuu haayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashooyin arrin ku saabsan. Xoogaa doorashooyinka waa laga kala cabsanaa, ma aqaan waxa ku dhex jira. Waxaan ognahay waddankan Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sano marka hadda laga soo bilaabo shirkii Carte oo lagu yagleelay baarlamaanadan hadda jira oo 2000 dhacay oo maanta ay 25 sanadkii 24aad ay dhammaadka tahay, ilaa maanta waxaa soo noqnoqda hal dhibaato oo dhibaato siyaasadeeda oo ugu culus oo mar kastana laysku qabto oo ay ku qotonto doorashooyinka. Waxyaabo kale waa jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo mar walba dowladnimada karayskeeda uu ka bilowdo doorashooyinka waayo. Doorashooyinkaasuna waxay dhacaan marka waqtigu soo dhowaado ayaa karayskaas u yimaadaa ama isqaqabsigaas. Waxaa gabangabaa amaba dhammaaday doorashooyinkii dowlad goboleedyada xilligii loogu talagalay. Waxaan u malaynaa Hirshabeelle ayaa jirta waktigii doorashadoodii wax dhiman oo weli waqti u dhiman yahay. Waxaan u malaynayaa iyadana Oktoobar ayay ku egta. Madashii qaranka la baxday aan sharciyan dastuurkeenna meel uga caddayn inay awood ayagu ay leeyihiin ay sharuuc ku sameeyaan, waxay sameeyeenay ku heshiiyeen in bisha lixaad ee sanadkan lagu jiro inay doorashooyinka dowladaha hoose dhacaan, bisha 11aad ee soo socota Nofembarna ay dhacaan doorashooyinkii madaxweyneyaasha. Waxaa soo dhammaaday xilligii oo doorashooyinka dowladaha hoose la samey lahay. Waxaa soo dhowow 3 bilood ka dhiman tahay tii doorashooyinka madaxweyneyaasha. Ma sidii ma dhacaysaa doorashadii 11-ka bisha soo socota ay dowlad goboleedyadu ay geli lahaayeen? Hadday dhici weysase maxaa idinkaaga qorshaahoo dhacaya? Ma doorasho la'aanaa dalka lagu joogahay dowlad goboleedyadu ku joogi doonaan, mase qorshe kale aad u haysiin? Su-aal waayo taas. Su-aasha ku xigta, wasiir ku-xigeenna waxbaa qoran, adiga jawaab hadhow kaama rabo. Su-aasha ku xigtaa waxaa weeye ood halkana ka sheegtay, horena aan u ogeyn inaad soo gudbideen ood golaha wasiirada soo marsiiseen sharciga lagu dhisaayo guddiga doorashooyinka. Sharciga guddiga doorashooyinka lagu dhisaa, guddiga doorashooyinka waa 18-aa laga dhigay, heshiiskii madashu ka yimid 15 ay ahayd, saddexaa lagu daray, 18-aa la yidhi. Heshiiskii madasha 15 oo ahay, saddexna gadaalaad uga darteen. Waxaa la marsiiyaa baarlamaanka Soomaaliya in 18 laga dhigo, labadii guddina la isku soo raro oo guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka. Jabtarka 10aad ee dastuurka aan ku dhaqanno oo aan meel laga taabanin weli oo dhaqangal ah wuxuu qorayaa in sagaalna ay yahay guddiga doorashooyinka, sagaalna ay tahay guddiga xuduudaha. Waxaa la aqbalay in la isku daro iyadoon jabtarka 10aad ee dastuurka laga doodin oo aan meesha laga saarin. Seed sharuuc uga soo suubin karta adoo wasiirka arrimaha gudaha amase dastuurkii ay dowladnimadu ku dhisneed meelaa la iska dhigay? Su-aasha saddexaad waa dastuurkay ku saabsanta. Dastuurka aan ku dhaqanno oo 15-ka cutub ka kooban, cutubkiisa lixaad ee xukuumo ee baarlamaanka ka hadlaya awoodihiisa waxaa ku qoran madaxweynaha inay dooranayaan labada aqal. Cutubka sideedaad ee xukuumadda ka hadlaayana waxaa ku qoran in ra-iisul wasaaraha golaha shacabku awoodda kala noqon karaan siinayaan. Cutubka 10aadna waxaa ku qoran guddiyadan hadda ka sheekeynaya. Saddexdaas cutub oon la taabanin oo dhiman oo dastuurkii ku ah sharciga ahayoon ku dhaqmaynay baaqi ku ah, yaa kuu oggolaanaa inaad sharuuc soo sameydo? Xeerarkii la sameeyey, sharuucdii dastuurkii la sameeyey afartiisii jabtar inaad sharciya ka soo samayso, sharciga dastuurka kuu oggolaanaa waa kee, iyadoon lixdaas saddexdaas qodob oo aan sheegayo meesha laga saarin oo waxuu ahay midka xukuumaddana uu laga soo qaatay ra-iisul wasaaraha in madaxweynuhu awoodda ka qaadi karo keliya laga soo baxshay, inti kalena halkeedii baaqi ku tahay, baarlamaankiina aan awooddii lagala wareegin oon chapter 6 meesha laga saarin, say u dhici kartaa inaad xeerar doorasho keento? Kaasna waa ku kaasa. Arrinta hubka ma raba inaan su-aal kaa weydiiyo, anaa toosin ka samaynayo. Hubka waxaad caddaysay in dowladdii hore lahayd, waa fiicanta. Hub dowladdii hore laheeday yaa awood u leh inuu soo qaato? Xaggay ka soo gelayaan dadka mar walba la sheegaa oo la leeyahay ganacsataa hub kale? Xaggay ka soo gelayaan? Waxaan hubaa inaan ganacsata hubkaas lahayn. Hubkaas dowladdii horaa laheeday, dowlad kalaana kala soo wareegtay. Waxayna ku caddahay, anigu businessyadana waa aqaanaa, businessaan ba ahaa jira markayga hore. Saas dadka business gareeya ah dulli maba u ahaba. Hubku dalka waa soo galaa, gees kastuu ka soo galaa, Yamanba ha ugu xoog badnaatee, gees ganacsataana la timaada. Weligiin ma maqasheen hub la qabtoo ganacsata leedahay oo baawur lagala dega? Ma maqasheen? Maba dhici kartaba, waa ka xirfad badan yihiin intaas. Qorigii asoo socda bisuu kuu imaana, suu kan labada dhuumood leh oo suu bintitiraan la yidhaah, ayadoo la wadaa hadda laguu keenaa, aqalkaanaa la dhex keeni karaa hadda haddii loo baahdo. Intaas ganacsatadu waa ka xirfad badan tahay. Hubka dowladdii leh horaa laheeday, tan dambaana kala soo wareegtay, ayagaana laga dhacay. Intaas waxba idinka dhibi maysee, si furan u dhaha. Maxaa ahay intaa wax ku jireen, intaa wax ka dhaceen, yaana lagu dhibin. Intaas waa ka caqli badanna. Kaasna toosin waaye. Hubka dowladdaa laga qaatay, wixii qaatana qabiil waaye, waana caddahay, sababtoo ciidankeedii nabad sugidda oo amniga ka shaqaynayay inay dowladdu la soo keliya eragaasaa khalada oo ay leeyihiin hubaan aan dad wataan. Hal qof hadday ku soo qaba lahaayeen warkoodu sax u ahaa lahaa. Marka hubkaas hub oo si sharciya ku yimiday, si sharciyana qola ku soo qaadatay oo dowladda si sharci daraana gacanta dadweynaha ku gala waayo. Soo gelintiisaa marka aa la rabaa dowladdu inay sababtay u soo gelaysay, oo xataa hadday soo gelinayso qaabdarro ku soo gelinayso, sababtay u ilaasho weysay waayo. Waxa ayadaa marka isdhaliilaysa, ayadaan iskala shaqada. Taas su-aal maaha, waa toosin waaye. Waxaa kaloo rabaa on Inaan hay'adda haddaay Maryan soo jeedinteedii masiibo, Ilaahay masiibo naguma rido, masiibo ma qaadi karno, dhulgariirada iyo waaye masiibooyinka oo rasmi ah. Fatahaaduhu masiibooyin waa masiibooyin ma gaarsiisnee, waa dhibaato waaye. Hay'addaas magaceeda, wasiirow, ha laga dhigo meesha maaraynta dhibaatooyinka, magacaas ha la siiyo, golaha wasiirada ha la geeyo ama ciddi kaloo magac u bixisa, masiibahana laga dhigo. Masiibo Ilaahay naguma rido, masiibana maba xallin karnaba. Marka hay'adda maaraynta dhibaatooyinka dalka ka dhaca ha la yidhaahdo magacaasna sidaas. Ana waxba uma haysto hay'adaha, ama midaan teesaraha samaynaysa ha noqoto ama midda waxawaay dadka wax u geynaysa ha noqotee. Waxaan xasuustaa inay inta noo yimaadeen, anigu guddiga maaliyaddan xibin aan guddoomiye u ahay, inay inta noo yimaadeen yidhaheen waxaan mushaar ahayn bajetka dowladda mushaarkoodaa ku jira $10,000. Dowladdu ma hadday wax hoose la siiya aniga maaqan, laakiin bajetka wax ugu jiro dhaqaalahoon mushaarkooda ahaynu ma jiro. Marka waxyaabo la siiyo oo ay waxaa markay qaylshaan hadda ceelal waxuu ahay qolaa 20 nooqodee, qolaa 30 nooqodee, wax saas ku qotomo waaye. Marka waxyaabahaas Ilaahay waxa siiyo dowladdeennana, wax Allaha soo gelsho, dowladda ruuxeeda waxba haysan. Marka iyaga waxaan leeyahay keliya iska dadaalaan leeyahay, kor isu qaada. Haddaad buundada dhisi kartiin sida hadda saaxiibkay Xaabside uu sheegayay, intaad haydiin inaad isugu geysiin in buundada la dhisaa waxay ka fiican tahay in waxuu ahay shan diyaaradood 100,000 aad gelisiin. Marka dadka la kaashada waxa ugu muhiimsan inaad xallidiin isku daya adinkoo ganacsatada iyo dowladda iyo deeq bixiyaashaba la kaashanaya. Taas intaas. Saaxiibkay wuxuu ahay wasaaradda ID-ga, wuxuu ahay maxaa ahaa magacii, Tima Cadde, adiga hal shay aan ku faraa: dowlad goboleed ama gaar ama Xamar jooge, ID teesaraha oo manishiibiyada oo dhalashada la yidhaahdo oo wuxuu ahay waagii hore sugna cunug markuu dhashana sugnaan loo samay jiray, marka uu soo weynaadana qofku teesar uu lahaa jiray. Teesaraha dowladda hoose hadda markaan baasaboor u baahato oo aad tidhaahdo kii hore la soo baxdo, maya kan uma baahnina, mid cusub soo qaadaa lagu leeyahay. Weligiin ma aragteen teesare oo dhalasho oo la jadiidinaa? Ma aragteen oo markaad baasaboor u baahataba 6 bilood kadib lagu leeyahay mid kale dowladda hoose ka soo qaado? Waxaan kaala dardaarmaa systemka aad ka shaqaynaya haddii wax laga tiro waxaad samaydo waxba kama jiraan. Systemkaada 10 xaba haddaad samayso, 10 lagu kalsoonaan karoon wax laga bedeli karin ha ahaato. Hay'adduna intaasay sharaf ku yeelanaya, ID-gaasuna macno ku yeelanaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.
Cabdi Axmedow, Cabdi Axmed Dhuxulowow, horta waxaan filayaa baarlamaankii 10aad baa ku jidhaa. Ilaa iyo waagaasna dastuurkeenna waxaa ku qornayd in dalkeennu qof iyo cod aado oo baarlamaanba mid walba uu ka saaro marxaladdii muxuu ahaa laysku soo muxuu ahaa dooranaya ama markaa lagu yimid. Waxay ahayd qodob dastuuri oo dastuurka inuu ku yaal bay ahayd. Madashu hadday sharci tahay iyo hadday sharci darro tahayba waa nimankii labadii sistem oo hadda ugu dambeeyey oo baarlamaankan iyo kii ka horreeyaba intay wax soo qorsheeyeen innaga layna ku soo doortay weeye. Iyagaa qorshuu ku yimi, iyagaa ma garanaysaa. Markii ka horreysay oday baa intiiba yimaado muxuu ahaa wax goynayey, iyagaa la wareegay wakhtiyadaa. Marka haddaana kulankan hadda jabtaradan afartaa lagu bedelayna iyagaa lagala soo tashado soo guddoomiyey. Marka doorashadu marka ereygan ah ma dhacaysaa Nofembar? Ilaa iyo haddeer sida wax u qorshaysan yihiin doorashadu inay Nofembar dhacdo baa qorshaysan. Wax kaloo ka sokeeya oo hadda aan u hayno ma jirto. Ma hadday dhici weydo maxaa dhacaya? Waktigeeda, maalintaa waktigeeda weeye. Sharciga guddiga doorashooyinka 18-ka xubnood, 18-ka xubnood, labada guddi oo markii hore xuduudaha ahaa haddana sohdimaha ahaa, horta waxaan filayaa halakan baa lagu ansixiyey in muxuu ahaa sidaas uu u hirgalo oo cutubka afraad baa lagu ansixiyey. Cutubka 10aad Sharciga ku yaalay oo awal dadku inay doortaan madaxweynaha iyo inay doortaan golayaashu inay doortaanna waxa weeye sharciba sharciga uu ku dambeeyo haddii uu ansaxo kii hore waa kii dambe waa buraya, sharciga dambe baa wax buriya. Innagaba mar baa waxaa ku oley madaxweynuhu, idinkaa raggii bedelay baa ka mid ahayd, madaxweynuhu inuu muxuu ahaa baarlamaanka kala diri karo. Waad ka fadhiisateen, hadda weliba sharciga waa ku yaallaa, waad ka fadhiisateen inuusan kala diri karin baa muxuu ahaa baa ku qodheen. Marka shuruucdu hay-adaha sharciga iga dambayn doonee sharci yaqaanada waaxdee, shuruucdu horta iyagaa isdabra, iyagaana isburiya. Sharci hadduu soo baxo sharciga hore waa bura. Yaa oggolaaday shuruucdan? Shuruucdan labada golaa oggolaaday inuu muxuu ahaa shuruuc soo baxdo oo sidaa noqoto. Inay oggolaadaanna hadda kuwa yaallana waxay u taallaa golayaasha bay u taallaa, kuwa soo socdaa, kuwa soo socdaa. Laakiin cutubyadu in waxaasu ka soo baxaaniin labada golaa oggolaaday, kuwa soo socdana golayaashay u taallaa oggolaanshaheedu. Oo sidaasaan muxuu ahaa ku waxaynaynaa. Ereyga muxuu ahaa ah hubka ha iga qalloocin. Waxaan idhi niyo waxaan idhi waxay ahayd baalkaas mehel buu oolaa, cid horaa keentay, niman ganacsadaa baa la soo baxay, in laga qabtaa la damcay, qabashadii laga qaban lahaa oo dowladdu ka qaban lahaydna waa col baa galay meeshii, waa la galay oo waa lagala muxuu ahaa ciidamo beeleed baa yimi. Marka taas xoogaa ha iga magacaysiin, waa mahadsan tahay.